Xaflad si qurux badan u soo agaasimeen ururka dhalinyarada Sonema ayaa waxay saaka ka dhacday hoolka dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ku leedahay magaalada Hargeysa. Dulucda xafladan ayaa waxay ahayd sidii ardayda jaamacadaha galaysa ay u kala xulan lahaayeen barashada kuliyada ay hibada u leeyihiin ee Ilaahay ku manaystay. Ugu horeyn waxaa halkaa hadala ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha dalka oo marti ku ah xafladani.
Waxa weeyaan, waxaa la qiimeynayaa tayada jaamacadda gudaheeda taalla, ama hal campus ha yeelato ama toban ha yeelato, ma fahanteen? Iyo course-kaaga meeshaad ka heli karto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waqtiga jaamacadda ku jirta, soo ma taqaanaan, course-ka aad barato yaa course-ka aad dhigato wuxuu noqonayaa course-ka inta badan hadhow shaqada dee Ilaahay baa haya, laakiin aad ku heli doonto. Wuxuu noqonayaa waxay waqtiga jaamacadda ku jirto dadka aad barato, dadka hadhow saaxiibka kuu noqon doona. Waxay waqtiga jaamacaddu noqon doonaa haddii tusaale ahaan markaa dee researchada la sameeyey, waxyaaba la sameeyey, dadka isguursada, soo ma taqaanaan, inta badan wuxuu noqonayaa dadka isku barta jaamacadaha iyo kuwaas.
Runtii annaga waxaa halkan noo yaalla uun inaan ururkan hambalyeeno, bogaadino, isla markaana aanu runtii u sacabatono howlaha wanaagsan ee uu ku howlan yahay. Waxbarashadu sideedaba waxay furo u tahay nolosha qofka bini aadamka ah. Takhasusaadkeeda kala duwan inaad doorataana waa mid ka mida go'aamada ugu muhiimsan ee uu qof qaato. Markaa runtii in waxbarashada heerka jaamacadeed ee idinku soo socota eed gelaysaan aada doorataan halkaad kaga biiraysaan. Jaamacadaheenu runtii way idinla hadli doonaan, dee qaybo kala duwan oo badan bay bixiyaan cilmiga oo runtii siyaabo kala duwan loo bixiya jira. Marka inaad had iyo jeer culayska saartaan inuu qof.
Miday doonaan markaa ha qaataane, siday u doorbidi lahaayeen midda ay doonayaan ama siday iskula dooran lahaayeen ardayga rabitaankiisa oo mid ah iyo ardayga awooddiisa oo mid ah, oo labadaasina laba shay oo kala duwan in la kala saaray muhiim tahay. Ardayga kole waxaan xiiseeyaa waxa iyo waxaa, laakiin markaad weydiiso shuruudihiisa waxa laga inaanu kuwa fiicnaynba, iyo baahida markaa jirta ee dhici karaysa inuu is yidhaahdo suuqa way ku wanaagsan tahay ama shaqa lagu helayaa iyo wixii la helaya iyana, oo jaamacadaha laftooda limit bay leeyihiin. Haddii aad doonaysa wax samaysaan, intay samayn karaan waa in ay xadideen. Marka la isku daro, waxaa laga yaabaa inaanay ka badanin ama sodomeeye kuliyadood ay sodomeeye waaxood oo kala duwan ama barnaamij inay jaamacadu leeyihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa caalamka inaad la kulanto jaamacad 160 ama 180 kuliya, maxaa la dhahdaa, kuliyadayaana odhanaya waaxood ama program oo kala duwan oo.
Geestooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ururka Sonema, iyagoo ka sheekeeyay asbaabaha ku kalifay inay asaasaan ururkan iyo waxa ilaa hadda u hirgalay.
Ururka iyagu inta badan sidaad magaciisa u arkaysaan waa Somaliland Nationalism and Education Movement Organization ayaa la yidhahdaa markaa soo gaabeyna SONEMO. Macnihii waa ururka u dhaqdhaqaaqa waxbarashada iyo wadaniyadda Somaliland.
Halkaa ka sii kordhin doono. Waxa aanu idinkula dardaarmaynaayo aanu dardaaranka iyagu uu yahay in maxay ahayday sidaa annaguba aanu isugu nimi ee aanu commitedka u nahay ee aanu seriouska u nahay, inaad idinkuna kuwa idinka dambeeya ee sekretariyaasha ka soo baxaya imaka haddii Ilaahay ka dhigo inaad sidaas oo kale service noocan oo kale aad u fulisaan. Maxay ahayday anoo maxay ahayday kelmadda mahadnaqa ku soo gebagabayn doono dhammaan jaamacadihii nagala qayb qaatay iyo dhammaan ururka, maxay ahayday, iyo dhammaan ardayda halka soo fadhida.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsay qaar ka mid ah mudantii ka soo qayb gashay xafladda. Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabre, TV-ga Kalsan, Hargeysa.